Markasuu wacdigii u wadayo wuxuu kusoo daray xuralciinta marka la marayo, wuxuu yidhi nin kastoo taadaa ku sugaysu dhahay mogta.
Absolutely.
Marka nin maqlayaa marka wuxuu yidhi taa ka daa, taa ka daa buu yidhi, macnaha adduunyada iskuma fiicnin mogta. Allergic oo jirka oo kale ama histaminka kaniiniyadan qaadan jiray. Marka uu summerka dhamaadana, winterka oo kale, week inaa mar qaatay ahaan jirtay hal xabo qaatay. 7 beri markaan qaadanaya kaniiniga waa joojiyey. Marka 3 weeks camal oo kale hadda kaniini ma isticmaalin. Marka cuncunka jirka wuu iga istaagay. Marka aada u mahadsan tahay. Test dhiiggana waa soo sameeyey wiigii ka bacdi. Markaa dhahdo qofka markuu vitaminaadkii sameey in la sameeyo, walaahi doctorku fartiino isoo diray, wuxuu yiri adi maxaa samaysay, ma fahanti? Markaasuu hadda maa dhalato igu dhahay, macnaha balancegaaga dhiigga, wax kasto, vitaminaadkaaga, cholesterolkaaga, arrinta ii sheegaysa oo proteinka xataa uu iga baaray. Sababtoo markaan fartiinta u qoray waxaan usii sheegay waxyaabaha loo baahan yahay sheegaysa u sheegay. Cunug yara ii joogto oo adi 14 jir waaye. Waxbarashada, nidaamka, wax dhan waa okay waaye, laakiin hal problema jira, miisaankeeda kor u socdo.
Jirka qalalaya, cidyaha jajabaya, waxa weeyaan eczema yeelanaysaa ama waxay yeelanaysaa finan kasoo yaacyaaca, overweight bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa high estrogen, yani naasihii baa xanuunaya, dhiigga caadada dhibaya, waxay noqonaysaa low emotion, yani haweennimadii baa ka lumaysa, yani qabkay lahayd. Haweenka soo midna arag mid inay jil leedahay oran karaysid inuu ninkaan haweeneydu u qabo maxay ahayd, subxaan Allah. Soo mid arag midnaad oranaysid wareedhe haweeneyda maxaa qabaa? Midna waa high estrogen, midna waa high progesterone. Markasta haweeneyda high progesterone tahay oo markay haysato mentality, fakarkii, qoristii, akhriska, xafidkii, qorshihii, ma siri kartid. Ku qabanaysa isla markiiba nab bay ku oranaysaa annaga ma dartana sirtid, waa high progesterone. Laakiin midda aad siri kartid, duudkeeda raran kartid, saa rabtid u caayi kartid, kelmad kasta ku dhigi kartid, iska dulqaadanaysa, iska socota, waatan high estrogenta.
Markasuu wacdigii u wadayo wuxuu kusoo daray xuralciinta marka la marayo, wuxuu yidhi nin kastoo taadaa ku sugaysu dhahay mogta.
Absolutely.
Marka nin maqlayaa marka wuxuu yidhi taa ka daa, taa ka daa buu yidhi, macnaha adduunyada iskuma fiicnin mogta. Marka arrinta arrin jirta waay, waa maqlay hadda kor, waa maqlay. Vitaminskana de saa sheegta waa inta vitamin buu qaataa. Magnesium hadday noqoto, zinc hadday noqoto. Laakiin hal positive aan wadaayo, isbuucii hore markii aan isla hadlaynay aan ku mahad celinayay aan bilaabay. Marka ani waxaan qabi jiray summerka allergic oo jirka oo kale ama histaminka kaniiniyadan qaadan jiray. Marka uu summerka dhamaadana, winterka oo kale, week inaa mar qaatay ahaan jirtay hal xabo si jirka xoogaa cuncunaan ka dareemi jiray soo iga yaraado. Maalintaa tiri B12 hala qaato aa mar maqlay, ma fahantay? Marka B2 alifkii aan qaatay, waa soo gatay, waa qaatay. 7 beri markaan qaadanaya kaniiniga waa joojiyey. Marka 3 weeks camal oo kale hadda kaniini ma isticmaalin. Marka cuncunka jirka wuu iga istaagay. Marka aada u mahadsan tahay. Waxaa raadinaya arrintaas 8 sano, ma fahantay?
Laa xawla walaa
Marka ruba maxaa la dhihi jira daaratin naaficatin weed mu'minka, yani wax ka lumay hal mar unbaa dhegteeda ku wallahi kaa u baahneed waay. Walaa computerkayga hadda uu hor yaalaa, yacni qoraaladaan qoray 8 sano ka hor uu ii yaalay, ma fahantay? Oo waxaan soo aqriyay xataa barnaamij oo la dhahayo yani dadka allergiga qaba kaniiniyada qaataan oo histaminka, isagoo waxaa jira xataa qaab kale loo qaato oo waxaa la dhahaa DAO a umalina, diamine oxidase wax camal oo kale dhahayo. Xataa waa isku dayay xataa inaan isticmaalo, waxba ii tari weyse, ma fahantay? Marka B12 ka qaatay, alxamdulilah, skinkay wuu fiicnaaday. Awalba dadka oo saunooyinka ani filanaan deganahay inaan ku sheega ma aqaan, saunooyinka iyo waxaas Galgala ahay oo heatka sameeyo, dabaasha badan sameeyo, jirkayga markaas kareemna waa marin jiray. Laakiin markii igu soo dhacday arrintan fiiriyey vitaminaadkayga, B12 way ka maqneed, waa qaatay. Test dhiiggana waa soo sameeyey wiigii ka bacdi. Markaa dhahdo qofka markuu vitaminaadkii sameey in la sameeyo, walaahi doctorku fartiino isoo diray, wuxuu yiri adi maxaa samaysay, ma fahantay? Markaasuu hadda maa dhalato igu dhahay, macnaha balancegaaga dhiigga, Wax kasto, vitaminaadkaaga, cholesterolkaaga, arrinta ii sheegaysa oo proteinka xataa uu iga baaray, sababtoo markaan fartiinta u qoray waxaan usii sheegay waxyaabaha loo baahan yahay sheegaysa u sheegay. Markii dambena gadaal wuxuu kasoo raacdiyey, "Doctor maa tahay?" Markaasaa dhahay, "Maya." "Are you studying?" Way dhahay. Markaasaa dhahay, "Maya." Markii dambe wuxuu dhahay, "How you know camal informationkan intee ka keentay camal?" Ma fahantay? Marka waxaa dhahay, "Waa Google gareey," ma fahantay? Because wax kale ma dhihi kara, mogtahay, informationka waa Google gareey le dhahay bas. "Okay, thank you, waa mahadsantahay," ku dhahay. Waxaa 100% wuxuu dhahay waa green. Markaas adaa igu soo dhacday. Marka waxaa dhahay, "War Ilaahay khayr doctorkaas siiyo." Marka yani wax la sheegi kara maaha, yani boqolaalaa jirto, ma fahantay? Su-aalo badanaa iska qabay. Wixii markaan arkay teedii, adi waxaa tiri mogta taada ka bilow, mogta teedii markay dhag noqoto maalinta dhibata ilay su-aal ma qabtaa, ma qaba er, ma fahantay? Way, thank you. Taasna waxa waaye feedback waaye. Su-aalaan qabaa marka haddii wax laygu dari karo.
Mami, waad weydiin karaysaa. Waxaan rabaa marka hore intaad weydiinaa, sheekay nambarkiisa ka qora. Sheekay, nambarkaaga ii sheeg.
614.
Raalli ma ka tahay inaad iiga qodho halkan?
Ha, waa ka.
Okay, free waa qoray. +1.
614.
614.
746.
Aniga WhatsAppka kusoo diri, walaal.
Eh.
Thank you, Cabsaq.
Marka doctore, su-aasheeda waxay ku saabsan tahay cunug yara ii joogto oo adi 14 jir waaye. Marka way almiiteysaa, basket dheeshaa, way jimicsi badan tahay, waa active, waxbarashada, nidaamka, wax dhan waa okay waaye. Laakiin hal problema jira, miisaankeeda kor u socdo. Marka informationkaas waan yaro maqlay, laakiin inaa hore loo sheegay ma ogi, laakiin wax kasoo ku daya macnaha, ma fahantay? Vitaminaadka waxaas ma sameyn, laakiin waxyaabaha raashinka, dietka wax laga badbedelay, jimicsi badan loo sameeyey, dhakhtar cuntada loo geeyey, nutritiona loo suubiyey, waxaas oo dhan. Keliya hal point ah inuu ziyaadin keliya aan ka caawinay, ma fahantay? Laakiin uu istaagi waaye, ma fahantay? Marka fasax igaga baxday summerkii, hal maraa 12 kiilo booday bil gudaheed. Marka waxaan dhahay waxaan qeyr macquula, ma fahantay? Maalin inaan ku weydiiyaa marka waa maskaxdayda ka baxday.
Gabadhaada yarta ah, yani, I'm sorry walaalayaal, wallaahi, wallaahi, how many hours halkan ku fadhiya? Sababta how many hours halkan ugu fadhiya wax kale ma waxaan ogahay sida la idiin hagaartaamay. Hadda ilmaha yarkaa fiiri, ilmaha yarkaa fiiri, sida farxadiisa, dadaalkiisa, noloshiisa quruxda badan. Eg uma arka anigu inay dhakhaatiirta ka tahay ciyaar, laakiin most of dhakhaatiirta inta ugu fara badan they don't know, uma laha aqoon. Wallahi uma laha aqoon, sayse culamada diinta qaybta aysan ayada lafigooda aqoon ugu lahayn. Laakiin waa ujeeda waa culamo, isagana ujeeda waa dhakhtar. Hadda ilmaha yarkaa fiiri walaal, sport ayay jecesha ciyaartaa. So ilmaha yarkaa marka the more sportiga jeceshahay ee laba jarjibaarto oo the more energyga jirkeeda qaadanaya kor loo qaadaa. So the more energyga jirkeeda kor loo qaado, waa the more ay isticmaalayso marka mineralskeeda qayb ka mid ah oo haweenka very important u ah, oo khaasatan markay haweenku sport sameynayaan waa inay taa ka taxadaraan. So maxay tahay marka qofku markuu sport sameynaya, hadduu haweene yahay, muscles buu dhisayaa. Hadaa la socotaan. Haweeneyduna waxa weeyaan waa less muscles than ninka. So hadda waxay bilowday inay muscles samayso. So maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya maadooyin hore oo jirkeedu uusan u qaadan jirin too much in hadda too much u qaadato. So maxay keentay marka haweeneyda? Isbedel bay keentay. Isbedelka ay keentay ayaa waxaa la rabaa marka inuu qofkii la socdo. Hadduusan la soconin, waxa weeyaan maadooyinka mid kamid ah go'aysa. Hadday go'dana, waxa weeyaan jirka waddo kalu maraya. So adigaaga ninka xataa waa la mid baa tahay, laakiin wuu ka yara bedelan doona, waa sharxi doonaa. So haweeneydii gabadha yartaada waa tan, baaskiil bay kaxaysa, way dabaalato, basketball bay samaysay, waxay samaysay wax walba oo sports ah. So waxaa kor u kacaya qaadashadeeda iodine. Qanjirkeeda thyroid glandku wuxuu produce gareynayaa too much T4.
So beerkiina waxaa laga sugayaa T4 kaas inuu u bedelo too much T3. So T3 waa midkii dhiigga lagu darayay. Markii dhiigga lagu darana waa midii markaa ilmaha yarkaa uu sportskii u ciyaaraya markaa si yani lixaad leh, si ku raaxaysanaysa. Markaad kubadda dheeraysaan, soo marar kubadda ku raaxaysataan, soo midna arag, ama markaad dabaalanaysaan oo kale, ama markaad baaskiil wadaan, ama markaad gaariga wadaan oo kale ku raaxaysanaysaa, soo midna arag. Markaas waa markii dhiiggaaga beerku ku daray T3, T3, waxaad haysataa qani energy. So, energygaasna waa energyga ugu wanaagsan. Marka waa kana marka ilmihi yarkaa. So ilmihi yarkaa cunadii ma soconayo markaa laga helayaa iodine. Maxaa dhacaya markaa? So waxaa dhacaya marka labadii kaliyood inay lumiyaan marka balancigii, oo maxay ahayd balancigii hayeen? Isu dheelitirka miisaanka, oo ahayd miisaanku inuu kor u kaco, hoos u soo dhaco, kor u kaco, hoos u soo dhaco, kor u kaco, hoos u dhaco, levelkii joogo. Hadda maya, kala sarreyn, high and low wuu noqonayaa marka. Ama low buu aadayaa oo haweeney miisaankeeda hoos soo dhacay, ama kor buu aadaya. Hadda gabadha yarta waxay haysataa miisaankeeda kor aadaya, sababta too much energy u baahanta say sportski markaa u gudan karaysa. Maxaa imaanaya marka? Markastoo marka kor u kacdo, waxaa imaanaya miisaankiinu kordha keliya dee, laakiin hoos soo dhici maayo. Waa maxay waxay gabadhaada yarta ah marka ee ay use karaysay in ka badan inta loogu talagalay? Waa maxay waxaas? What do you think? Why jirka u qaadanaya too much energy-gan maadadan iodine la yiraahdo? Why? Waa maxay waxay use karaysay? Waa maxay waxa jirka balansigiisa ilaaliya, miisaankiisa? Markaad miisaan u baahan tahay kor u qaadi karaya, markaad miisaan u baahan tahay iska rididna hoos u dhigay.
Protein.
Biyaha waay. Birta.
Caawan ka sheekeynaya ninka raggaa idinka maanta.
Zinc.
Absolutely.
Zinc.
Ah. Must be markaad sport samaynaysid inaad zinc supplement garaysid 100 percentage. Without zinc adoo supplement garayn ma samayn kartid sport. Haddii kale waxa weyn tayarkaaga qarxay.
Taas adaan ka ogaad maalin laweed, intaasaan rabay inaan dhahabo marka, laakiin maanta doctor ka sii hubso.
Gabadha adeerta haddaad hadda baartid waa low zinc, laakiin inkastoo ay adag tahay si loo ogaan karo, sababta waa intracellular, not extracellular. Dhakhaatiirtu ma haystaan mashiinadaas, laakiin calaamadaheeda waad garan karaysaa. Gabadha timaha ka daadanaya, jirka qallalaya, cidyaha jajabaya, waxa weeyaan eczema yeelanaysaa ama waxay yeelanaysaa finan kasoo yaacyaaca, overweight bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa high estrogen, yani naasihii baa xanuunaya, dhiigga caadada dhibaya, waxay noqonaysaa low emotion, yani haweennimadii baa ka lumaysa, yani qabkay lahayd. Haweenka soo midna arag mid inay jil leedahay ad oran karaysid inuu ninkaan haweeneydu u qabo maxay ahayd, subxaan Allah. Soo mid arag midnaad oranaysid wareedhe haweeneyda maxaa qabaa? Midna waa high estrogen, midna waa high progesterone. Markasta haweeneyda high progesterone tahay waa markay haysato mentality, fakarkii, qoristii, akhriska, xafidkii, qorshihii, ma siri kartid. Ku qabanaysa isla markiiba nab bay ku oranaysaa annaga maad rabtaan sirtid, waa high progesterone. Laakiin midda aad siri kartid, duudkeeda raran kartid, saa rabtid u caayi kartid, kelmad kasta ku dhigi kartid, iska dulqaadanaysa, iska socota, waatan high estrogenta. Ragga, midda ragga iska fuquuqda, yani ka fogaata, iyadoo isku tumaysa inay haweeney tahay, midda ka leexanaysa raggii, iyadoo hoos isugu dhigaysa inay haweeney tahay darteed, inaysan raggii waxba la qabsan karin, waa low waxa waa high estrogen. So u fiirsa marka, haweeneydii u fiirsa marka, maadada zinkiga la yiraahdo haweeneyda waxay u qabataa soo saaridii estrogen.
Oo sababta waxa weeye, zinc shaqadeeda waxay tahay inay jirka ka soo saarto brotiinka loo yaqaano aromatase. So Ilaahay markuu abuuray marka ninkii markuu abuuray wuxuu ka abuuray, subxaan Allah, u fiirsada. Ninkii Ilaahay markuu abuuray, yani Aadam calayhi salaatu wasalaam, la oran kara dee ninka wax kale ma nin kale ma jira ilaan wax inagu horreeyay Ilahay abuuray Aadam buu ahaa, soo ma? Right? Isku raacsanna?
Haa, doctor.
Oo isku raacsanna arrintaas?
Ha.
So Ilaahay wuxuu ka abuuray Aadam, Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray hormoonkan estrogen, kaasuu ka abuuray.
Si fiican.
So kaa markuu ka abuuray marka Ilaahay qodob buu ku xiray halkan. Halkaa wuxuu ku xiray one qodob. So haweenkiina markaas wuxuu Ilaahay ka abuuray so u fahantaan. So haweenkiina Ilaahay markaas wuxuu ka feer abuuray progesterone. So si Ilaahay marka genderkan u kala saaro oo uu midna uga dhigo nin, midna uga dhigo haweeney, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii marka hore laga yimid wuu wada siiyey, labadoodii wuu wada siiyey. So kanna Ilaahay wuxuu siiyey ukun, ay ukun, ukun, kan ukun baa la siiyey, haweeney buu noqon marka. So hormoonka haweenku waa progesterone. Isaga la'aantiis uur ma qaadi karaan, sababta ukuntii waxa diyaariya waa isaga. So halkan muxuu ku xiran ku yidhi hal qodob soo ma ahayn, right?
Ah.
Qodobku halkii qodob uu ku xiray baa waxaa la yidhaahdaa protein. Proteinkaas baa waxaa la yidhahdaa aromatase. So proteinkan marka waa midka estrogen u bedela testosterone, nin testosterone, ninnimadaadii. So haddii zincii la waayo, proteinkii lama helayo. Haddii proteinkii la waayana, estrogen lama bedeli karayo. So ninka wuu naagoobaya marka.
Nafacana Allahu biha, aamiin.
So waa aragtay marka saaxiibadeenna garaaraha wada ridaya waa low testosterone. Waa sababta ah zincii baa maqan. Oo zincina maxay qaban jirtay? Waxay soo saari jirtay aromatase, waa protein. Proteinkuna muxuu samayn jiray? Estrogen buu wuxuu bedelaa testosterone. So hadda marka zincigu way maqanta. Zincigu markay maqan tahay, maxaa imaanaya marka? Ninkii wuxuu waaye wax ugu horeysa waa galmadii. Oo maxaa imaanaysa marka? Maxaa imaanaysa marka? Ma iraahdaa?
Progesterone.
Mise waa iska daaya?
Yah.
Ma dhaha mise waa iska daaya, Cabdirasaaq?
Waa ku jiifa kartaa, doctor, dheh.
Raalli ma ka tihiin?
Ah, sida doctor.
Ah.
So ninkii waa kana marka, waa zinc la'aan. Markuu zinc la'aan yahay, borotiinkiisii estrogen testosterone ugu bedeli lahaa ayaan suurtagal ahayn. So hadda muxuu helaa jirkiisu? Jirkiisu waxa weeyaan estrogenta keliya kordha. Marka estrogen korortana, ninkii waxa weeyaan jirkiisu waa isbedelaya, naasuu yeelanayaa, calool buu yeelanayaa, boodi waaweyn buu yeelanayaa, bari weyn buu yeelanayaa, tintii baa lumaysa, xaad baa ka soo baxaysa. So maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya
Progesterone ku batay.
May, waxaa soo baxay waxa weeye, waxaa soo baxay
Gorille.
Dumara.
Wax u galmoodo. Hadda wuxuu joogaa hal isu galmoodo.
Ha, weer calaana maqli jireen, nin calaana soo baxay.
Hadda waxa weeye hal isu galmoodo marka.
Zinki kaliya dhibaatada soo keena adduunka dhan qase.
So rag badanoo marka guriga waxaa jooga in la isu galmoodo sugaya ee ayaga wax u galmoon karin.
Zinkiba.
De ha, waa zinka keliya. Hadduu zinkigii qaato, ninadiisa kusoo laabanaysa.
Cajaa'ib.
Rag badan oo weer calaana guryaha jooga ciya haya oo la aamusan karin. So nimankan dhanoo marka gabdhihii fahmi ay yihiin oo wadajirkii qoyska luminaya, waxa weeyaan waa raggaas weer calaanka wada noqday.
Wallahi walaataan.
So haweeneydii marka waa tana. Marka Cabdirasaaq, waa maadsanta walaale. Haweeneydii marka fiir marka iyadiina, haweeneydina eega marka. Haweeneydii waxay haysataa labada hormoon marka, estrogen iyo progesterone. So soo gaabinaya. So u fiirsa marka, Cabdirasaaq, haweeneydii waa tana marka. So haweeneydii iyadu marka waxay haysataa labadii hormoonba, kanoo ay ninkii la qaybsato iyo kanoo iyada keligeed u ah. So kan marka ninkii waxa loogu bedelaya testosterone, estrogenkiisa isagoo aba testosterone loo bedelayo haweeneydii, laakiin loo bedeli maayo. Sideeda Ilaahi subxaana watacaala abuurkiisa sideeda ayay ku isticmaalaysaa. So wuxuu keenayaa marka circulationkii dhiigga, dhiiggii caadadu keenaya. Kan wuxuu keenayaa ukuntii. So labada marka isku xiran yihiin, the more kan ukun keeno waa the more kanna ukuntii qarxiyo. So markasta ukuntii la qarxiyo, markasta dhiigga caadi joogo, markasta ukuntii la abuurana, waxa weeye markastoo la sugayo markaa in circulationka soo wareego sida ukuntii marka loo qarxiyo. So ukuntan marka waxay meesha u taalla mar walba ama haweeneydii in lagu uureeyo ay uur ku qaado, ama in haweeneydii lagaga dhiigeeyo oo ay dhiig ku hesho. Ukuntu waa labadaas u timaada meesha, imaa in ninkii u galmooday uur qaato iyo imaa in lagaga dhiigayo ah estrogentii inay qarxiso ukuntii, markaa dhiiga noqoto markaa. So halkan u fiirsan marka, halkan u fiirsan marka, haweeneydii waxay noqotay low zinc, low zinc, sida Cabdisaaq hadda gabadhiisa oo kale qaralaasiya. So haweeneydii low zinc bay noqotay. So halkan marka balancigii waa lumaya marka, labadan balancigi u dhexeeya, xariggii u dhexeeya waa lumaya. So kanaa kor u kacaya marka, estrogenta kor u kacaya. Markuu kor u kaco maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaysa kanna in laga adkaado oo kan marka hoos buu u dhacaya marka. So ukuntii baan samaysmayn. So haweeneydina waxaa ku bilaabmaya dhiig caadada iska fatahmaya mararka qaar, marka qaarkood dhiigga caadadaba go'aya. So mar alla marka kan kor u kaco, haweeneyda maxaa ku bilaabmaya marka? Haweeneyda waxaa ku bilaabmaya marka too much energy inay qaadato, too much sugar. So way cayilaysaa keliya un, kor bay u socotaa, way cayilaysaa, way cayilaysaa, way cayilaysaa. Hadda maxay rabtaa marka? Waxay rabtaa zinc. Zinc hadday qaadato, kana hoos usoo dhacaya, halkiisii buu imaanaya, kana kor buu kacaya. So haweeneyda waxay haysataa marka hormone balance. Haddana waxay haysataa estrogen dominance. So markii estrogenta kor u kacay, maxay helaysaa haweeneydii marka? Naasihii baa xanuunaya, hurdadii baa ku yaraanaysa, timihii baa daadanaya, dhiigga caadada mararka qaarkood u goynaya ama fatahmaya, makaankii baa qalalaya, sababta ukun lama samaynayo. Haddaan ukun la samaynayo, makaankii wuu qoyan yahay. Tusaale hadda fiiri, markaad haweeneydaada u galmoonaysid, haddii xubinteeda taranka markaad u galmoonaysid ay macaan tahay, waad ku raaxaysanaysid, macaan tahay, waa high progesterone. Hadday qalalan tahay oo ay ku dhubayso, waa low progesterone, high estrogen. So sidii Ilahi subxana wataala ugu talagalay maxay tahay? Haweeneyda makaankeeda inuu qoyan yahay, inuu kareem leeyahay, inuu iskareemeynayo, isdufanaynayo mar kasta, oo isagoo kareem le marka waa inaad isticmaalaysaa si uu macaan u noqdo. Sababtoo ah maxaad samaynaysaa adigu? Adigu waxaad samaynaysaa muruqaagaad ku lisaysaa iyada muruqeeda. Saas Ilahi subxaana watacaala abuurkiisa fiiri, cajaa'ib. Saa darteed ayada labadeedii dhinac wuxuu kuu saaray laba muruq oo aad muruqaaga ku xoqi karaysid si uu macaan u noqdo. Waa meesha keliya ee haweeneydu laba muruq oo ay leedahay iskaga dhow yihiin, inta kale waa mustaxiil inay isku dhawaadaan. So afkiisa markaad fiirisid, markaad afkiisa saa u fiirisaa uu yahay, halkana muruq waa saaran, halkana muruq waa saaran, halkan waa muruq, halkana waa muruq. So aduu muruqaad ku xoqaysaa marka, saa darteed wuxuu noqonayaa macaan. So haddii muruqii qallalan yahay, maxaad samaynaysaa? Maxaa dhacaya marka? Infection baa imaanaya dee. So muruqa marka waa in la kareemeeyaa. So in la kareemeeyana waxaa shaqadiisa waxay tahay progesterone. Progesteronekuna mar walba waa inuu balance haystaa. Hadduusan balance haysan, wuu dhuumanaya, waa sensitive.
Habeen baan anigoo sharxaya inka qosliya ayaa nin baa yiri, nin baa ii saara halkaan oo kale. Waxay ahayd 2020-kii miyay ahayd, koronihii waqtigiisii ayaan habeen sharxay anoo qol studio yara jooga ayaan sharxay moogta. Marka mid nindaas saarnaa, haweenka u badnaa. Marka nin baa soo fuulay, markaas wuxuu yiri, "Doctorism." Markaasaan ku yiri, "Haa." Markaasuu yiri, "Waxbaa iga qaniina, nin anu bahal baa u qaban jiray." Saa u qosliya laftaaga qaniina mar walba, aniga wax bahal baa u qaban jiray. Wallahi saa u qosliya maal habeenkaas waa firra dhinac baa u dhaca. "Waxbaa iga qaniina," buu yiri, "anuu bahal baan u qaban jiray." May waxa weeyaan waa xubinta haweenaydiisa qallalan buu xoqaya. Soo Cabdulqaadir marka iyo dhammaantiin soo Cabsaaqo sinki gabadhaada yarta ka baar saa samee walaal, Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah, jazaak Allah khairan doctor, aad mahadsan insha Allah.